Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. Maanta, comme le dimanche, axad oo dhan waxaanu qaadan doonaa une session en direct. Marka maanta casharkeena direct ama live wuxuu ku saabsan doonaa les articles indéfinis. Les articles waxay u kala baxaan laba: défini iyo indéfini. Indéfini waxay noqonaysaa kuwa aan la isla garanayn, défini kuwa cayiman oo la isla garanayo. Marka indéfiniga ayaynu maanta exercice yar oo ku saabsan ayaynu qaadan doonaa haddii Alla yidhahdo. Marka xagga commentka ayaynu kusoo qori doontaan. Xagga waxaa noogu qoran sideed kelmadood. Mid walba kasta waxaa gelaysa ama un ama une ama des. Marka mid walba ta ku habboon ee gelaysa ayaynu isku jaabin doonaa un kusoo baran doonaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan ku bilaabaynaa ta ugu horeysa oo ah classe. Kelmadda classe keebaa gelaya? Ma un baa gelaya, ma une baa gelaysa, ma des baa gelaya? Isku soo daya, hadba kii gelaya noo soo qora xagga commentka. Allez-y. C'est bien, Hassan, un par un, un par un. R waxaad ka dhigtay défini. Waxaan maraynaa indéfini weyn maanta ayna casharkana qaadanaynaa waa les articles indéfinis. Xabada horeysa haddaynu isla saxno, waxaa gelaya classe. Waa maxay classe? Waa fasalka. Fasalka ayaa la dhahdaa classe. Saddexdaa waxaa gelaya une. Maxaa odhanaya? Une classe. Une classe. Une classe waa fasal. Kelmadda labaad, livre. Kelmadda livre keebaa gelaya? Un ma une mise des? Allez-y. Un par un, ha ka degdegina. N'essayez pas kuwa inuu kuma gaarin. Waxaan maraynaa nuqodada maraynaa, marka kuwana ka shaqeynina. Un par un noo shaqeynaa, un par un. Faut pas aller trop vite. Ah, c'est bien. Okay. Kalabaadna masaxaynaa. Livre maxay? Livre waxa weeyaan buugga wax laga akhristo ama wax laga barto ayaa la yidhahdaa livre. Marka waxa weeyaan mar walba un livre, un livre, book, un baa gelaya marka. Un livre. Numéro 3, ka saddexaad, stylo. Maxaa gelaya? Ma un, ma une mise des? Kaana inoo soo qora. Allez-y.
Waxaa gelaya, waan masaxaynaa. Stylo maxaa la yidhahdaa? Qalinka. Qalinka ayaa la yidhahdaa stylo. Marka maxaa gala? Un baa gelaya. Un stylo. Un stylo, qalin. Afar, crayon. Kee baa gelaya? Ma un, ma une mise des? Kaana inoo soo qora. Inta kaafrada laga soo shaqeynayo, waxaan doonayaa inaan la wadaago asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, dadka jecel barashada luqadda Faransiiska, luqadda Ingiriisiga, Soomaaliga, Carabiga, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada farsamada IT-ga. Fadlan la soo xidha Language and Computer College Hargeysa, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa dheer systemka la yidhahdo 10 day money back guarantee, oo ah muddo 10 cisho inuu ardaygu istijaabiyo inuu la qabsan karayo luqadda u doortay iyo macalinka. Hadday taasi la qabsado fi maxsan, haddii kalena college wuxuu ballan qaadaya in lacagtii uu ardaygaasi bixiyey in loo celiyo totally. Kaasi waa system u gaara Language and Computer College Hargeysa. Okay, haddaynu soo noqono, waxaan maraynay numéro 4. Numéro 4, crayon. Numéro 4, crayon. Crayon maxay? Waa qalin pencil, qalin pencil, laakiin waa au pluriel, waa jamac. Marka maxaa gelaya? Des crayons. Des crayons. Shanaad, table. Table, ma un, ma une mise des? Allez-y, taana inoo soo qora. Okay, ta shanaadna waan masaxaynaa. Table. Table waa maxay? Waa miiska. Miiska la yidhahdaa table. Marka maxaa gala mar walba? Une. Okay, une table. Une table. Une table. Ta lixaad, chaise. Chaise. Chaise maxaa gelaya? Ma un, ma une mise des? Allez-y, taana inoo soo qora.
Okay, kana waan saxeynaa. Chaise, chaise marka hore macnaheedu maxay? Waa kursiga. Kursiga la dhahdaa chaise. Marka mar kasta oy mufrad tahay oo singulier, maxaa kale? Une baa gasha, une chaise baa mar walba. Une chaise, kursi. Ta toddobaad, bureau. Bureau maxaa gelaya? Un, une mise des? Allez-y, kale noo soo qora, isku soo daya. Okay, waan saxeynaa. Bureau, bureau maxaa loo yaqaanaa? Xafiiska ayaa bureau la yidhahdaa. Marka iminka il est au pluriel, waa jamac. Marka jamac markuu yahay, maxaa geliya? Des. Maxaa la odhanayaa? Des bureaux, xafiisyo. Des bureaux, xafiisyo. Sideed, ta ugu dambaysa, tableau. Maxaa gelaya? Ma un, ma une mise des? Taa inoo soo qora, allez-y. Okay, waan saxaynaa tanna. Tableau maxaa la yidhahdaa? Tableau maxay? Waa sabuuradda blackboard wax lagu qoro ee fasalada yaalla ayaa la yidhahdaa tableau. In markuu mufradka yahay, waxaa gelaya mar walba un. Maxaa la odhanaya? Un tableau, un tableau. In casharka maanta qaadanayna wuxuu ahaa article indéfini. Indéfini waxa loo yaqaanaa ma aha mid cayiman oo la isla garanayo. Marka haddaan dib uga noqono, markaan leeyahay une classe, fasal, waa n'importe quelle classe, waa fasal walba, mid cayiman maaha. Marka taasaa ka dhigtay indéfini, ma cayimana bay ka dhigtay. Un livre, book, book doono weye, lama sheegin ku yahay. Un stylo, qalin, n'importe quel, macasaan ba, buluugi ba, madow ba, lama sheegin. Des crayons, qalin beeslo badan, barkuwe ma cayin. Une table, miis. Une chaise, kursi. Des bureaux, xafiisyo. Un tableau, sawirad. Tay doonta ha noqoto. Maanta casharkan barananay ama exercice barananay ku saabsanaa les articles indéfinis in xagga inoogu joogo. Kuwa kale définiga waynu qaadan doonaa haddii alla idhaahdo. Inta isugu imaanayno xiisadan lamid ah, waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin Très bientôt.